Waxaan u malaynaa Soomaali keliya maan qofkii labada fallaarood ninkii ay ku taagneedoo midna isha uga taagneed, midna salka uga taagneeda, layidhi tee lagaa horgooyaa, ee yidhi bal horta tan salka ha layga gooyo si aan u fadhiisto, kadib anaa isha la tacaali doonee. Marka maadaama dalkeenna dhibaatooyin badan iyo warmo badan iyo qodxo badan ay ku taagnaayeen, waxyaabihii ahmiyadda koowaad la siiyey waxay ahayd kow, amniga dalka in wax laga qabto. Haddii aan nabadgelyo la helin, wax kale oo laga shaqayn karaahi ma jiraan. Meel aan nabadi jirin oo dadka dhiiggiisii daadanayo lagama sheekayn karo wax kaloo, wax kaloo dhan lagama sheekayn karo. Waxa kale waxay ahayd dadka Soomaaliyeed dowladnimadooda siyaasiga ah in salka loo dhigo oo laga dhigo mid aan qof ku salaysnayn ee sharci ku salaysan. 4 sano ku dhowaad kadib, labadaas xaaladood oo wax badan hormuud u ahaa halkan ayaa laga sheegay qaar badan oo ka mid a wixii ka qabsoomo. Tusaale yar ah, amniga khatarta ugu weyn ee jirtay waxay ahayd khawaarijta oo runtii helay fursad ay ku naaxaan oo ay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xiriir ahaan isku diyaariyaan in ay dalka la wareegaan. Yacnii dowladnimo ama nidaam dhammaystiran oo u sahlaya inay xukunka dowladda tuuraan oo ay dalka la wareegaan ayay soo gaareen oo ay ku sugnaayeen. Dad badan oo ama khibrad ciidan leh ama khibrad kale oo maaragtay muxuu ahaa dowladnimo lahuna waa garan karaan. Dagaalkii la soo galay oo aad iyo aad u dheeraa oo haddii laga sheekayn tago maalmo badan u baahan, natiijada uu dhalay ayaan rabaa inaan wax yar idinka tusiyo. Amniga waxaa ugu weyn magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliyeed, oo khawaarijtu ay dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo awood ahaan intaba gaartay in qof kasta oo Soomaaliya oo Muqdisho jooga ay dhegtiisa iyo ishiisa iyo jeebkiisa kontaroosho, iyadoo ay go'aamiso qofku meesha uu aadayo, iyadoo ay go'aamiso meesha uu wax ka gadanayo, iyadoo ay go'aamiso waxa uu soo gadanayo. Awooddaas waad garan kartaan. Dekedii iyo ayroboorkii iyo suuqii iyo iskuulkii iyo isbitaalkii iyo waddadii, intaas waxay gaarsiisnayd ogolaanshaha khawaarijta in lagu maro. Ninkay dhahaan halkan dukaan ka furo, uu furto. Ninkay dhahaan ma furo kartidna, uuna furan karin. Badeecada marka Jayna laga soo qaado, iyadoo Jayna taalla loo soo diro maanafayskeeda. Iskuullada iyo jaamacadaha kuwa waxa ay rabaan manhajkooda ay gaarsiiyaan in laga dhigo. Suuqyada lacagta ay doonaan laga qaado. Dadka waxaa laga yaabaa waxa weynay arki kareen keliya inay ahayd xabadda duurka ka socotay, laakiin dadkaas in laga dhex miiro khawaarij oo qofkii Soomaaliyeed sidaas u noolaa uu maanta gaaro dukaankiisa inuu kaamirad ku xirto oo gaarigiisa kaamirad ku xirto oo badeecadiisa si nadiifa ula yimaado oo aragtidiisa si xora u dhiibto oo ra'yigiisa waxa uu doonana uu diido, waxa uu doonana uu taageero. Halkaas ayay soo gaartay. Maanta laisma weydiinayo magaalada Muqdisho oo caasimadda ah oo 40 sannadood lagu guuldaraystay dadkeedu inay nabad ku seexdaan, inayna qiimo yar ku imaan. Dadka maadaama Muqdisho ay caasimadii tahay, waxaa laga yaabaa indhahooda inaanay qaban, laakiin waxaan rabaa wax kale inaan idiin sheego. Nabadda Muqdisho keliya kama jirto. Goormaa idinkugu dambeysay inaad maqashaan qarax Baydhabo ka dhacay ama Kismaayo ka dhacay ama dilalkii Gaalkacyo iyo Boosaaso ka dhici jiray? Dalka Soomaaliya waa isku xiran yahay. Daciifinta la daciifiyey awooddii khawaarijtu waxay keentay awoodda oodoo dhan in ay si siman dalka oo dhan hoos u dhacdo oo ay awoodi waayaan wixii ay ka shaqayn jireen inay ka shaqeeyaan. Maanta waad aragteen dadka Soomaaliyeed si xoray usoo bannaan baxaan, ra'yigooda u dhiibtaan, magacyadooda u sheegaan, qoryaha u qaataan, afkaarta khawaarijta ula dagaalamaan. Nabadgelyadii marka ugu dambays waxay soo gaartay dadka Muqdisho ku nool waxa ay ka hadlayaan ajendayaasha iyo waxay ka doodaan inaan Shabaab ka mid ahayn, doorasho inay ka hadlaan, jidadka inay usoo baxaan, inay isdoortaan. Dadka Soomaaliyeed marxaladaas ayay soo gaareen. Waxaan markaa aaminsanahay weli khawaarijtii waxbaa ka baaqi ah, laakiin isbeddel muuqda oo Soomaaliya ku noolaan ku naaloon karto oo mudan in.
In la kor istaago ayaa laga gaaray. Waxaa ku xiga arrinta siyaasadda Soomaaliya oo ah aada ogtihiin dadka Soomaaliyeed waa kala daateen. Markay kala daateen, waqti dheer baa waxaa lagu halgamaya dadka Soomaaliyeed in ay gaaraan heshiis bulsho oo sharci ah oo qoran oo ay ku wada joogaan, adduunyaduna ay fahmi karto. 25-kaa sannadood ama ka badan, 27-kaa sannadood, Carta laga soo bilaabo, Soomaaliya waxay la halgamaysay war wax aan wax noo dhigan oo aan heshiis ku nahay iyo haykal dowladeed oo aan isku raacsannahay oo shaqeeya aan hirgelinno oo adduunyadu ay fahmi karto. Taasaa noo keenaysa hay'ado dowladeed oo lala xisaabtami karo. Taasaa noo keenaysa mas'uuliyiin la yaqaano sida ay ku yimaadeen oo dadku ay soo doorteen oo ummadda Soomaaliyeed sharciyad ka haysta oo u qalmayna dadka Soomaaliyeed hogaamiyaan, cidda ay doonaan ha noqdaan. Maalinba meel bay soo istaagaysa. Mandate-kii Madaxweyne Cabdiqaasim waad akhri kartaan, waana ogaa kartaan, dad badan oo kamid ahana waa joogaan. Waxaa ka mid ahaa dowladdiisu in ay dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda u qabato, dastuur u samayso, dowladnimo dimuqraadi ay gaarsiiso. Soo markhaati lagama aha? Dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna sidaasuu ahaa mandate-keed. Dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariifna sidaasuu ahaa. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheikho hore sidaasuu ahaa. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo sidaasuu ahaa. Dowladdii dambe oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekhna sidaasuu ahaa. Maadaama waajib qaanuuniga ay tahay, dhowrkii boqol ee musharax ee Soomaaliyeed ee muddadaas xilka qaranka Soomaaliyeed isku taagay, nin aanay manifesto-kiisa siyaasiga ku qorayn intaas inuu qabanayo muuna jirin. Nin kasta waa ku qoreen. Marka hoggaanka dowladdu, iyaga oo ka faa'iidaysanaya khibraddaas iyo waayo aragnimadaas iyo waajibkaas, waxay isku dayeen inay dadka Soomaaliyeed ka raraan dowladnimada aan la aqoonin sida ay ku timaado, oo maalin nin oday oo meel iska fadhiya ah intuu meel iska fadhiisto oo dadka leeyahay adna xildhibaanaad noqonaysa.